Ururka daryeelka naafada ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa deeqo kala duwan waxa uu ka qaybiyey qeybo ka mid a gobolada iyo degmooyinka wadanka Soomaaliya. Waxaana wararka naga soo gaaraya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo ay hay-adda ururka daryeelka naafada ay deeqo kala duwan gaarsiiyeen, lagu soo waramayaa in munaasabadda Ciidul Adxa daraaddeeda dadka naafada ah iyo dadka kaleba loo qalay xoolo markaasi ay maalintaasi ugu dabaaldegaan munaasabadda ciidda. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed.
Ururka daryeelka naafada ee magaciisa loo soo gaabiyo SDDB ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu deeq hilib ah u qaybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah iyo qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Deeqdan waxa uu ururkan kusoo hagaajiyey xafiiska Somali Channel ee goboladan Awdal iyo Salal, waxaana deeqdan ku wareejinay qaar ka mid a naafada ku dhaqan caasimada gobolkan ee magaalada Boorama.
Bismillaah, maanta ay tahay maalin ciidah, Ciidul Adxaa, deeqda waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha ururka naafada ee Boorama, Sheekh Cilmi Warfaa Qalinle.
Waanu aragnay deeqdii aad noo soo dirteen walaalaha iyaga Ingiriiska, cariga Ingiriiska deeqdan ka soo diray, magacan ururkan oo loo soo gaabiyey SDDB. Waxaanse idinka codsanaynaa jaaliyadaha kale ee Somaliland ku nadal iyo gobollada kale, dee dadka disabilityga ee sidan oo kaleya had iyo goor way ka warhayaan, hadday dawo u baahan yihiin, hadday hoy u baahan yihiin, hadday hu u baahan yihiin, haddii waxay cunaan u baahan yihiin. Dadkani waa dad iska baahan oo muddo dheer halkan ku noolaa. Dadkaasi maxaan ku dhahdaye, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadkaa jaaliyadaha ee dibadda ee gobolka u dhashay waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa inay walaalahoogaasi tabaalaysana noocaasa hay had iyo goor ayna ka gacan la'aana waxa ay ku dhaamaan, sida jaaliyadaha kale gobollada kale ee Somaliland ay dadkooga naafada ah, maxaan ku dhahay, had iyo goor uga war hayaan, ay wax ugu soo dirayaan, inay ugu soo diraan.
Dhanka kale, ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa waxa uu ciidsiiyey 30 caruur ah oo hablo ah oo yaryar, kuwaasoo barta xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada diinta Islaamka, kuna nool magaaladan Boorama ee caasimada gobolkan. Madashii caruurtan lagu ciidsiinaya waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururkan Towfiiq, Marwo Basre Jirde, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Waxaan farxad weyn maanta noo ah annagoo dhex joogna 30 hablood oo yaryaroo aytaama, oon horeba idinku sheegnay in macadkani insha Allahu raxmaan haddii Ilaahay yidhaahdo uu qur-aanka u dhigi doono muddo 2 sano ah oo xufaad ay ku noqon doonaan, iyo tarbiya islaamiya iyo luuqa carabiya intaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta way ciidayaan 30-kaa hablood ee yaryar. Lacagta lagu soo ciidsiiyey hore ayaanu haynay oo ciiddii Ramadaan ayay nooga hadhay. Lacagtaana waxaa iska leh hablo muxsiniina oo walaalahaya ah oo iyagu magacooda garanaya, annaguna aan magacooda garanayna, laakiin aanaan jeclayn inaan halkan magacooda ka sheegno, ayaga oo muxsiniin oo sanadkii labaad ciidda Carafo iyagu soo ciidsiiyey carruur aytaama sanadkii hore iyo sanadkanba. Waxaan leenahay 30-kii hablood ee macadka loogu talagalay inuu qur-aanka xafidsiiyo ayaan ciidsiinay. Wixii hadhana weli xisaabta amaanaan gelin, Ilaahay baa sidaa og. Wixii hadhana dad kale oo aytaam aan siin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, hadday wax ka hadhaan lacagtiina aan isla ogeyn.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.